Khilaafkooda markaana maanaan gelin, iminkana diyaar ma nihin inaanu galno.
Hagaag, maalintii shalay ahayd waxaa warbaahinta la hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, taasi oo bulshada reer Somaliland siyaabo kala duwan xalay uga hadlayeen. Haddaba sidaanu arrintaasi wax uga ogaano, waxaanu la xidhiidhnay oo hadda aanu dhinacayga fadhiya Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa, kana mid ahaa mas-uuliyiin maayirka iyo Yaasiin Cumar Yare ka mid yihiin oo u tegey musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii ay ciidamada booliisku ay soo saareen warbixin ay ku leeyihiin wuxuu qortay musharaxu ciidamo gaar ah. Haddaba Yaasiin Cumar Yare oo mas-uuliyiinta u tegey musharax Ciro ka mid ahaa, hadalka maayirkana wax ka ogaa, ayaanu arrintaasi wax ka weydiin doonaa. Xildhibaan, waad mahadsan tahay saad nooga aqbashay kadib markaanu kula soo xidhiidhnay inaad arrintaasi aanu wax kaa weydiino. Mas-uuliyiin guddiga oo u tegey Cabdiraxmaan Ciro kadib warbixintii boolisku ay soo saareen ayaad ka mid ahayd, bal arrintaa nooga war.
Ka mid baan ahaa ergadaa. Iyo runtii annagu nabad baanu erge ka ahayn, wanaag baanu erge ka ahayn, in laysu soo dhawaadaanu erge ka ahayn, wax kasta oo ummadda isu soo jiidaya ayaanu erge ka ahayn. Runtii arrimahaasoo dhanna guddoomiyaha iyo intayadii ergada ahayd waanu isla qaadanay, meel fiican baanaanu isla dhignay. De anigu ma garan karo cid iyagu maaragtay si kale waxu diidan waxay ka soo dhex saarayaan intaa, laakiin anagu wanaag iyo sharaf baanaanu ku kala tagnay, isula kala nabad qaadanay. Runtii xusbigayga Waddani runtii waa xusbi ku suntan nabadda, waa xusbi nabadda ku suntan. Marka dee ciddaa wax kala raadinaysa anigu garan kari maayo.
Xildhibaan, maxaa horta uu daaranaa kulanku ee ka wada hadasheen warbixinta booliiska iyo?
Runtii annagoo kulankaygu horta yaan mid la qalad fahmin. Erge ahaan waxaanu ka ahayn annagu maanaan ahayn ergada 31-ka ah ee khilaafka xusbiyada ku dhex jirta maanaan ahayn. Waanaan arkay rag lahaa Ergo iyo xukuumadda iyo ergo umaanaan diran, lanoomana dirin taa, annaguna maanaan gelin.
iyo xukuumadda.
Oo taa 31 nin ayaa ergada ku jirta. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inay tahay in la fahmo annagu ergada si aan dhibaata u imanin ilaalada ku koobnayd musharaxa ayuun baanu erge ka galnay. Musharaxuna si sharaf leh iyo karaamo leh ayuu nooga aqbalay.
Maayirku waa hadlay, siyaabo kala duwan baa hadalkiisa loo turjuntay oo saa aad sheegaysa oo ay leeyihiin ergal looma diran. Hadalka maayirka ujeedadiisu maxay?
Wallahi dee taa waxa fiicnaan lahayd inaad maayarka weydiiso. Anigu laakiin hadalka maayarka, maadaama ergada la socday, hadalka maayarka
Maayirka iyo maxay is yidhaahdeen Cabdiraxmaan Ciro?
Dee meel gaaraba waxba iskumay odhan, waan sood hor fadhinay iyo ergadayadu si fiican baanaan isu afgaranay. Erge nabadeed oo hawshaa erge ka gasha ku saabsan musharaxa iyo ilaaladiisa ayuun baanu anagu ku koobnayn, tiina waanu isla qaadanay. Maayarkana hadalkiisii waan dhegeysto, wax allaalihi wax xumaanahu ku jira ma jirin. Xataa wixii aanu ku wada hadalnay intaa uu meesha ka sheegay unbay haydaynu ku kala tagnay. Marka dee mar walbana xusbigaygu isagu nabad buu u taagan yahay oo uu horseed u yahay. Ilaahay mahadiina weeye. Musharaxana si gaara ayaan ugu hambalyeynaya wixii anagu aanu ula nimi oo ahaa nabadda iyo ilaaladiisa inuu nala qaatay. Waxaan doonaya inaan si fiican u caddeeyo oo aan u sheego ergada aniga iyo maayarku aanu ka mid ka ahayn ma aha ergada gelaysa xukuumadda iyo xusbiyada mucaaridka ah khilaafkooda. Markaana maanaan gelin, iminkana diyaar ma nihin inaanu galno, oo waxa ku jira rag annaga naga waaweyn oonu u ixtiraamayno, raggaasaa ku jira oo loo magacaabay oo lagu og yahay, raggaas halkaa ku haya. Ujeeddada iyaduna waxay ahayduun halkaasaa noo muuqatay inay bannaan tahay ilaaladii iyo booliskii oo ka hadlaya iyo musharaxa intiina.
Annagu waanu dhammaysanay. Musharaxa iyo dhankiisa ciddii ka socotay waanu isla qaadanay, meel wanaagsan baanaan runtii annagu aan wax isla dhignay.
Waa hagaag. Xildhibaan Yaasiin, qoraalkii ay boolisku soo saareen ama statementkii waxay ku sheegeen Cabdiraxmaan Ciro inuu qortay ciidamo gaara. Arrintaana gasheenna taasay quseysay. Arrintaa idinku maxaa ka ogaateen?
Runtii annagu ergaanu nahay, erge waxaanu ka hayno sidii ilaaladiisa loogu dayn lahaa. Manaanaan arag de wax la qortay iyo meel wax lagu qorayey, laakiin musharaxu markuu nala joogay isaguna wuu nala qaatay ergadii, booliskuna way nala qaateen. Wax allaaliyo wax dhiboo jirayna ma jirin. Waxaan la wareejinayaa cidda wareejinaysa su-aalaha weydiiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.